Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu la kulmay Midowda Musharaxiinta maalmo ka hor, kuwaasoo cabasho ka muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada oo ay ku sifeeyeen boob iyo bililiqo xooggan, taasoo maamulada bilaabay eed loogu jeediyey. Tan iyo intii doorashada aqalka hoose ay socotay, muranka kuraasta la xidhiidha ayaa noqday tirabeel. Diidmada ugu badani waxaa soo jeediyey ururka ku midaysan Midowda Musharaxiinta, kuwaasoo ugu dambayntii iyaga oo wata fayl cabasho ah la tegay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Injineer Rooble markii uu la kulmay midowga, waxa uu kala hadlay sidii doorasho hufan oo dadka u dhaxaysa loo qaban lahaa, loogu kalsoonaan karo hannaanka ay ku socoto, natiijadana ay ka soo baxdo ayna noqoto mid la wada aqbali karo. Rooble dhankiisa waxa uu ballan qaaday inuu si dhaba u qaadan doono cabashada ururka midowga. Waxa uu sheegay in halka ugu sarraysa uu kaga darsanayo qorshihiisa qabashada doorashooyinka. Kala tagga iyo dhammaanshihii kulanka labada dhinac, Rooble iyo ururka midowgu, waxa uu ra'iisul wasaaruhu bilaabay ka hadalka guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo madaxda shanta dowlad goboleeda. Kulanoo la qaatay guddiga doorashada oo si toosa codka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta looga sii daaya warbaahinta, waxaa ka muuqday in dowlad goboleedyadu kaga xoog badan yihiin ra'iisul wasaaraha maamulka guddiyada iyo doorashooyinka. Waxa kale oo uu marar badan ku celceliyey "idhegaysta", taas ayaana ka dhigan in doorashadu sideeda ku socon doonto. Ma sheegin kuraas la khalday, la boobay ama tallaabo uu qaadayo haddii warkiisa la dhegaysan waayo, waana tan dad badan ay su'aal u raadiyeen kulanka dowlad goboleedyada iyo Rooble. Kulan kale oo fogaan araga ayaa ra'iisul wasaare Rooble la qaatay madaxda dowlad goboleedyada. Kulanka oo ku dhacay aaladda isgaadhsiinta waxaa soo jeedintiisa lahaa ururka Midowda Musharaxiinta, balse waxa ay doonayeen inuu ahaado foolka fool oo ay ka qayb galaan, islamarkaana si guud doorashada loogu noqdo. Balse Rooble kulankii waa uu qabtay, qaabkii rabitaanka ururkana ma raacin. Wixii lagu wada hadlay looma soo bandhigin sidii tii guddiyada doorashooyinka. Si aan u helno xogta kulankaas, waxaan la hadalnay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo aan ka soo xigannay. Kulanku waxa uu ahaa mid aannu isla eegnay qaabka, wakhtiga iyo dhaqaalaha doorashada. Waxa uu noo ahaa mid qorshaysnaa inaan dhammaadka bishan dib u eegno waxa qabsoomay iyo hannaanka doorashadu ay ku bilaabatay. Intii kulanka uu socday, Rooble waxa uu uga mahad celiyey dowlad goboleedyada bilaabashada doorashada. Puntland iyo Jubbaland iyagana waxa ay ballan qaadeen inay bilaabayaan doorashada, kuraasta ugu soo horraysana la soo saari doono bilowga bishan Disembar. Waxaannu weydiinnay mas-uulka aannu la hadalnay waxaa laga yeelaya cabashada musharaxiinta. Musharaxiinta aan aqoonsannahay annaga dowlad goboleehaan ilaa hadda ma jirto. Waa siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Cabashada ka timidna ma aha mid maangala wakhtigan. Kuraas kasta waxa ay ku astaysan tahay beelo, marka ma jirto beel kuraasteeda xaq ka siisay urur ama koox gaara. Marka ay doorashadu dhammaato oo shuruucda musharaxiinta la soo saaro ayay cabasha u furan tahay musharaxiinta la aqoonsado, ayuu ku daray xogaha kala duwan ee aannu kala kulannay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Qabsoomidda labada kulan ayaa u muuqda in dowlad goboleedyada iyo Rooble isla garteen ku shaqaynta hab doorasho oo aan cid kale saddex ku ahayn. Arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa rajada ay mar kale dib isugu soo abaabuli karaan Midowda Musharaxiinta iyo saaxiibbadoodu ay danta iyo wakhtigu kala kaxeeyeen. Waxaana muuqanaysa hadda in Midowda Musharaxiintu ay sugi waayeen natiijadii kala duwanaa ee ra'iisul wasaaraha, soona saareen war ay ku caddeeyeen inay gebi ahaanba qaadaceen geedi socodka doorashooyinka, ayna bilaabi doonaan hannaan kale oo iyaga u gaara. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa Midowda Musharaxiintu tallaabooyinka dambe ee ay qaadi doonaan, iyadoo maanka lagu hayo in dhammaan tallaabooyinka kala duwanaa ee 2021 uu suurtogeliyey bartamihii sannadkan inay kiciyaan xasaasiyad xagga qabaa'ilka iyo ciidamada ah aysan wakhtigan suuragal ahayn, maadaama hadda waxa socda ay tahay doorashooyinkii sidii la doonayey, beesha caalamkuna aan si fudud looga gedi karin in mar kale dib loogu laabto heelka teendhada Afisyooni, weliba iyadoo ay taagan tahay in la soo saaray xubno badan oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbarbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.